Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya xuduudda waddanka Afghanistan iyo Iiraan ayaa waxay sheegayaan in kolonyo gaadiid ah, gaar ahaan gaadiidka xambaara gaadiidka kale oo ay leeyihiin ciidamada waddanka Iiraan, ay ka gudbayeen xuduudda u dhaxaysa dalalka Afghanistan iyo Iiraan, iyagoo oo u gudbayey dhinaca Iiraan. Gaadiidkaasi xamuulka ah ayaa waxay sideen gaadiid fara badan oo tiknika ah oo loo malaynayo in laga soo qaatay maamulka xarakada Daalibaan ee wakhtigan ka talisa dalka Afghanistan. Lama oga in heshiis gaar ahi dhex maray Daalibaan iyo Iiraan, kaasi oo la xidhiidha in gaadiid tiknika dagaal ah lagu wareejiyo dalka Iiraan. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Iiraan ayaa waxay baahiyeen muuqaallo laga soo qaaday sawirro muujinaya gaadiidka xamuulka ah ee dalka Iiraan oo sida gaadiid tiknika ah oo ah tiknikadii waddanka Maraykanku kaga tegey gudaha waddanka Afghanistan. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga waddanka Iiraan oo wax laga weydiiyey arrintan ayaa ka gaabsaday gebi ahaanba in uu faahfaahin ka bixiyo xaaladda gaadiidka militari ee shalay oo Arbaco ahayd ka gudbay xuduudda dhinaca Afghanistan una soo gudbay dhinaca Iiraan. Kabtan Shaah Murgees oo ah afhayeen ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga waddanka Iiraan oo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in aanay ka warqabin arrintaasi ay baahiyeen warbaahinta maxalliga ah. Inkasta oo telefishinka Aljaziira isku dayay inuu faahfaahin ka helo xaaladda gaadiidka dagaal ee ka gudbay gudaha waddanka Afghanistan una gudbay dhinaca waddanka Iiraan in ay xogo rasmiya ka helaan, haddana uma ay suurtogelin kadib markii ay maamulka waddanka Iiraan ka gaabsadeen in ay ka hadlaan faahfaahinta arrintaasi. Ku dhowaad 63 gaadiidka dagaalka ah oo isugu jira jiibab iyo gaadiid kale ayaa la arkayay iyada oo ay sidaan gaadiid xamuul ah oo u gudbaya dhinaca Iiraan. Arrintan ayaa noqotay arrin la yaab leh. Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku dhinacooda kama aanay hadal gaadiidkan dagaal ee Maraykanku kaga tegey gudaha waddanka Afghanistan ee u gudbay dhinaca waddanka Iiraan. Sawirro lagu baahiyey barta Twitterka ee saldhigga booliska Semnan Garmsar ee waqooyiga Iiraan ayaa muujinaya tiro badan oo gaadiidka gaashaaman ah oo ah weliba noocyada Maraykanka oo ay daabulayaan baabuur kuwa xamuulka qaada ah oo ay wateen ciidamada Iiraan oo ka yimid gudaha Afghanistan kuna sii jeeday waddanka Iiraan. Bismillah Muhamedi oo ahaa siihayihii hore ee wasaaradda difaaca Afghanistan ayaa bartiisa Twitterka isaguna waxa uu soo dhigay mid ka mid ah sawiradan, isaga oo Iiraan ku tilmaamay deris xun. Waxaanu qoraalkiisu u dhignaa sidan: "Maalmaha xun ee Afghanistan ma aha kuwo waari doona. Insha Allah Afghanistan mar bay ka bixi doontaa xaaladdan." Dhinaca kale, warbixin ay faafisay idaacadda Farda ee ku hadasha afka Farisiga ayaa iyana waxay faahfaahin ka bixisay xaaladda gaadiidkan dagaal ee ay Iiraan ka soo daabulatay dhinaca Afghanistan, waxaanay sheegtay in aan la ogeyn ujeeddada rasmiga ah ee ka dambaysa. Gaadiidka dagaal waxa ugu badnaa nooca loo yaqaano Humvee. Waa baabuur militari oo loo adeegsado in lagu maro nooc kasta oo waddo ah, jawi kastana uu ku dagaalgeli karo. Wuxuuna ka mid yahay baabuurta ay ciidamada Maraykanku aadka u adeegsanayeen muddadii 20-ka sano ahayd ee ay ku sugnaayeen cariga waddanka Afghanistan. Faahfaahin dheeraada lagama bixin nooca iyo tirada baabuurta iyo qalabka loo wareejiyey dhinaca Iiraan. Saraakiisha Iiraan ayaan weli iyaguna ka hadal warbixinahan. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadkii hore, 25-kii bishii Ogost ayaan ka soo gudubnay, afhayeen u hadlay maamulka duulista hawada ee Iiraan ayaa si rasmi ah u shaaciyey in tiro ka mid ah diyaaradaha Kamkam ee Afghanistan lagu wareejiyey waddanka Iiraan.